Ciidamadii ugu badnaa oo ka kala socda dhinacyada Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa ku sii qulqulaya aagga jiida deegaanka Shangeed ee duleedka magaalada Qorlugud, halkaasoo cabsi xooggan laga muujinayo mar kale in maleeshiyada labada dhinac isku fara saaraan. Dagaalkii shalay dhacay dhimashada ayaa la warinayaa inay ku dhowaatay 100 ruux, isla markaana dhaawacu intaa uu ka badan yahay. Maamulka Somaliland oo dib isku abaabulay ayaa soo diray gurmad xooggan oo ay ku jiraan dabaabaadka culus si dagaalka mar kale loo xoojiyo, halka dhinaca SSC Khaatumana lasoo warinayo dhankooda inay diyaargarow xooggan wadaan, isla markaana furimaha hore ay geeyeen ciidamo ka badan kuwii hore si mar kale ay iskaga caabiyaan duulaanka Somaliland sida hadalka ay u dhigeen. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya aagga jiida magaalada Qorlugud, ciidamada halkaasi isku hor fadhiya, gurmadka labada dhinac ee lagu sii daabulayo goobaha dagaalka, cabsida laga muujinayo mar kale in la isu gacan qaado, iyo sidoo kaleeto faahfaahinta laga helayo dagaaladii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay. Macluumaadka oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbinayaa koorsi intaan u gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo biir bogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabo wararka laga helayo duleedka magaalada Qorilugud. Waxa ay ku soo waramayaan in halkaasi lagu daabulayo ciidamo tiro beel ah oo ka imaanaya labada dhinac ee dagaalamay ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland oo mar kale dib isku abaabulay ayaa soo diray dabaabaad iyo ciidamo culus, kuwaas oo muuqaalada laga soo qaaday ay muujinayaan inay ku jiraan gawaarida dagaalka, gaar ahaan kuwa qoryaha culus xambaara oo furimaha iyo jiidda hore ee dagaalka kusii wajahan. Dhaqanka beelaha kala duwan ee gudaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay dagaalka si toos ah ugu biirayaan, taasi oo sii xoojinaysa cabsida laga qabo in mar kale dagaalku uu sii xoogaysto. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dhankooda diray gurmad tiro beel ah oo isugu jira ciidamada ku hubeysan hubka fudud iyo kuwa culus, kuwa oo xoojinaya ciidamada ku sugan jiidda deegaanka Shangeed, halkaas oo saakay rasaas teelteel ay isku dhaafsadeen labada dhinac. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay aaggaasi, waxaana lasoo warinayaa in dhimashadu ay 100 ruux ku dhowaatay halka dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Balse waxaa arrintu ay kasii daraysaa marka la eego sida labada dhinac ay ugu diyaar garoobayaan dagaal mar kale dhex mara iyo sida maamulka Somaliland ee haatan doorashada gelaya uu dabka usii hurinayo. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee xilka madaxtinimo ee Somaliland ku tartamaya waxa ay soo jeedinayaan in arrimaha dagaalka laga baaqsado ama ugu yaraan hoos loo dhigo si doorashada si hagaagsan dib loogu aado, isla markaana hoggaan cusub loo doorto, kaas oo dagaalka si anba qaadi kara ama nabad kusoo dabaali kara deegaanada. Waxayna ku eedeynayaan kornoolka xukuumadda Somaliland in hurinta colaadda uu kaga gol leeyahay qalqalgelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland ee bilowga bishanba la filayo in shacabku ay u dareeraan. Dhinaca kale, muuqaalada la baahiyey qaarkood waxay muujinayaan dhalinyaro ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaas oo markii hore u muuqda kuwa ku faraxsan inay jebiyeen ciidamada Khaatumo, balse qaarkood xabaduhu ay haleelayaan xilli baraha bulshada ay si laafa ugu jiraan iyaga oo ku muujinaya warbaahinta internetka guulaha ay markaasi sheegayeen ciidamadooda inay ka gaareen hordhicii dagaalkii shalay. Sidoo kaleeto, hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa saraakiisha ciidamadiisa la yeeshay kulamo degdeg ah oo ku aadan xoojinta dagaalka, waxaana loo aaneeyay duulaankan in Somaliland ay oggol leedahay markii ay yaqiinsatay in furimaha dagaalka ee SSC Khaatumo ay baneeyeen ciidamo badan oo ka yimid deegaanada Puntland, taas oo ula muuqatay korneylka iyo saaxiibadiis inay tahay fursad ay ku jebin karaan maamulka dhawaangalka ah ee SSC Khaatumo oo hore gurmadkii uu helay kaga guul gaaray ciidamada Somaliland. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in hal bil oo dheeraad ay sii shaqeeyaan marka laga yimaado fasax ay geli lahaayeen 6da bishan Juun ee sanadkan 2024. Waxaa madaxweynuhu uu doonayaa in baarlamaanku ay u meelmariyaan shuruuc muhiim u ah arrimaha doorashooyinka uu daneynayo dalka inuu ka hirgeliyo ku dhacayo qof iyo cod, kuwaas oo isugu jira sharciga doorashooyinka, kan axsaabta iyo sidoo kaleeto midka dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka. 181 mudan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay soo jeedinta madaxweynaha, iyadoo xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay isku dayeen inay hor istaagaan fadhigii maanta iyo qorshaha Aadan Madoobe uu ku doonayay meelmarinta soo jeedinta madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira Ujeedooyinka waaweyn ee Villa Soomaaliya ay ka leedahay dib u dhigista xiritaanka kalfadhiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, shuruucda muhiimka ah ee la doonayo inay meel mariyaan muddada ay sii joogayaan, qorshaha doorashooyinka uu hirgelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh, arrimaha taban ee ka imaan kara tallaabooyinka dhankaas uu u qaadayo iyo caqabadaha ku horgudban. Xogta ayaan ku soo qaadan doonaa. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shirgaraw asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo maanta hortegay xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa ka dalbaday in muddo bil dheeraad ah ay sii shaqeeyaan xildhibaanadu, iyadoo ay meel marinayaan shuruuc muhiim u ah arrimaha doorashooyinka. Marka madaxweynuhu khudbadiisa oo ahayd mid aad u dheer uu joodiyey uu isaga baxay hoolka, waxaa goobtaasi ka bilowda buuq ay kiciyeen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee diidanaa soo jeedinta madaxweynaha. Guddoomiye Aadan Madoobe oo go'aan adag qaatay ayaa markii dambe cod geliyey soo jeedinta madaxweynaha. 181 mudan oo ka mid ah 193 xildhibaan oo soo xaadiray fadhigii maanta kana tirsan labada gole ayaa meel mariyey soo jeedinta madaxweynaha ee ku aadan in bil dheeraad ay sii shaqeeyaan. Xildhibaanada ayaa u codeeyey inay bishaasi sii joogi doonaan, iyadoo lagu wado in muddadaas ay ku meel mariyaan saddex sharci oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu oggol leeyahay in xildhibaanadu ay meel mariyaan si doorashooyinka uu daneynayo dalka looga hirgeliyo. Shuruucdan waxay kala yihiin sharciga axsaabta, sharciga doorashooyinka iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka qaran. Waa saddex sharci oo muhiim u ah nooca doorasho ee Villa Soomaaliya ay dooneyso. Kulankii ugu dambeeyey ee madasha Golaha Wadatashiga Qaran xubnihii ka jooga Muqdisho ay kula yeesheen madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu gaaray go'aan kama dambeys ah oo dalka lagu jahaynayo inuu aado doorashooyin qof iyo cod ah, iyada oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka ee dibad joogga ah, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo shakhsiyaad kale intaba. Balse madaxweynaha khudbadda uu maanta joodiyey marka la dheegto waxa uu muuqanayay mid aan u joojin doonin dhammaan soo jeedinta ka imaanaysa dhinacyada kala duwan, islamarkaana ku adkeysanaya hirgelinta qorshihiisa doorasho ee muddo buu kasoo shaqeynayay. Madaxweynaha oo hadlayay waxaa xildhibaanada labada gole uu u sheegay in iyagu ay leeyihiin go'aanka kama dambaysta ah ee dalka xarigga ama dabarka siyaasadda looga qaadayo, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xor ugu helaan inay xaqa ay leeyihiin ay gutaan oo ay soo doortaan cidda mas'uuliyadda u qaadaysa. Sida lagu heshiiyey, bisha Juun ee sanadka 2025 ayaa la qaban doonaa doorashooyinka dowladaha hoose oo qof iyo cod ku dhici doona waa maamulada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Bisha Sebtembar ayaa lagu wadaa in la qabto doorashooyinka madaxda maamulada dalka, balse dadka qaar ayaa saadaalinaya in ka hor la isku qaban karo qaabka loo hirgelinayo arrimaha doorashooyinka dalka marka laga yimaado heshiiska ay gaareen madaxda ka qayb galay kulankii ugu dambeeyey ee madasha Golaha Wadatashiga Qaran.